Falal amni darro ah oo xilliyada habeennimada ah lala beegsado gaadiidka maraya inta u dhaxaysa Oog iyo Guumays, iyadoo habeenkii xalay fal jidgooye ah oo halkaas ka dhacay laguna rasaaseeyey gaadhi waddadaas marayay. Darawalka gaadhiga Ciise Cadaawe ayaa dhaawac culisi soo gaadhay, iyadoo markii dambena loola cararay magaalada Burco ee gobolka Togdheer. Dhibaatooyinkan jidgooyada ah ayaa ah kuwo soo noqnoqonaya, islamarkaana ciidanka nabadgelyadu waxba ka qaban karin budhcadaas. Codbaahiyaha TV-ga caalamiga ah Universal TV ayaa waxaa u suuro gashay inuu waraysto qaar ka mid ah dadkii dhibaatadaas ay soo gaadhay. Hadalladoodii waxaa ka mid ahaa:
Og markii aanu ka baxnay xilligii adugu abbaara 8-dii iyo barkii meelaha markay ahayd baa niman shufta ah oo dabley ah waxay noo galeen dariiqa noo galeen. Adigu waxay damceen inay istaajiyaan. Markaa kadibna waxay yidhahdeen, "War istaaga," bay yidhaahdeen. Den ninkii darawalkaa wuxuu yidhahdeen, "Lacag ma sido." Intuusan ereygii afkiisa ka soo dhammaan iyo waxa kulmay xabadii baa kulantay. Marka kadibna ninka xabaddu lugtay kaga dhacday, way soo dhaaftay, daaqadda kale ayay ka baxday. Waa tan aniga waxa weeye dee waysan igu dhicin, laakiin waxba iima hadhin oo waa tan oo shaatigay surwaalkaygii waa kaas oo ma jeedid. Waxaa la yidhaahdo shandada oo aan lugaha ku haysteen nabarkaas ayaa ku yaallo, suusadii waa kharaab weeye. Xabad kale ayana jirtay oo isla markaba ka dhacday. Xabaddaasi hoos bay martay, waa gaari baa ka maqan, saddex telefoon baa dadkii ka maqan, shandadaa ka maqan, Allahuma mustacaan calaa mustafo, lacag $250 gaadhaysa oo kaasha baa ka maqan, wixii sahalka iyo saadka ku jira iyaguna waa meeshooda.
Waar istaag. Dabeedna wuxuu yidhi, "Waxba ma sito," Ciise yidhi ninkii gaadhiga. Dabeedna xabadii ugu dhiftay. Markaa mid kale nagu dhiftay haddana. Markaa tii kalena way heshay, daaqadii bay jajabisay. Markaa Ciise yidhi, "Soo deg." Dee ma degi karo, jiitan buu yidhi, waa degi kartaa, haddii kale aan kaa dhamayn, haddii kale soo dego. Markaa wuu jiitamay, wuu degay.
Ehelada darawalka dhaawacu soo gaadha ayaa ka warbixiya sida falku u dhacay.
Shufto oo ninka Ciise la yidhaahdo, Ciise Ibraahim Ogle, xalayto 9-kii, 8-dii iyo barhkii ilaa 9-kii ku dhacay. Markaa annagu Burcaan joognay, waxaa lanoo keenay ninkii oo dhaawaca oo xabadi kaga taallo lugta bidixda, laakiin dad la qabtay waa jiraan, ma si xaqiijin karno annagu inay iyaga yihiin iyo in kale.
Wariye Yaasiin Baaldaab, TV-ga caalamiga ah Universal TV, magaalada Oog.